Shir degdeg ah oo ay Yurub uga hadlayso xasarada ka taagan Ukraine iyo xal u helida dagaalka muddada soo jiitamayay ee u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa maanta oo Axada inuu ka furmo magaalada London. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa gaaray magaalada London kadib markii uu maalin adag kusoo qaatay magaalada Washington. Shirkan waxaa ka qayb geli doona madaxda dalalka Faransiiska, Jarmalka, Denmark, Talyaaniga, Netherland, Norway, Poland, Spain, Turkey, Finland, Sweden iyo sidoo kale Romania. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya xogyaha guud ee gaashaanbuurta NATO iyo madaxda guddiga iyo sidoo kale golaha Yurub. Zelensky iyo Trump ayaa kasoo muuqday shaashadaha caalamka iyagoo isweydaarsanaya hadallo adag oo ku tacalluqo soo afjaridda dagaalka Ukraine iyo qaabka loo mari karo heshiis xabad joojin ah iyo weliba saxiix heshiis dhanka macdanta ah oo la rabay in Mareykanka iyo Ukraine ay kala saxiixdaan. Shirweynahan oo uu soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha Britain ayaana waxaa la wadaa in xal looga gaaro xaaladda ka taagan Ukraine iyo sidoo kaleeto guud ahaan sidii loo afjari lahaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Turkiga ayaa la filayaa inuu soo bandhigo qorshe uu ku heshiisiinayo Ukraine iyo Ruushka. Horey ayay Ankara ugu yaboohday fidinta gogol nabadeed oo ay ku heshiisiinayso dalalkaasi deriska ah. Dalalka Yurub ayaa aada uga carooday kadib markii madaxweynaha dalka Ukraine uu tagay Washington, sidoo kaleetana uu hadallo kulul kala soo kulmay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.